Uka saari waay. Bas bas. Wala نقل نقل نقل.
Ciise oo wata boqolaal gaadiidka dagaalka ah ayaa goordhow waxay gacanta ku dhigeen ku dhowaad saddex oday dhaqameed oo ka soo jeeda beesha Samaroon oo ku dhuumaalaysanayay tuulada Ceelgaal. Howlgalku siduu u dhacay bilow ilaa dhammaad iyo qabiilada ay sida gaarka uga soo jeedaan raggan gacanta lagu dhigay ayaan faahfaahintooda kula wadaagi doonaa. Waxaan kalan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, suldaanka guud ee beesha Gadabuursi oo hub ka dalbaday Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo laga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Haddaba Somaliland hub ma siin doontaa mase u ballanqaadi doontaa oday dhaqameedkan hubka ka dalbaday Somaliland? Iyana faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kalan kuu soo gudbin doonaa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari oo si weyn u adkeeyey amniga deegaanada hoos yimaada magaalada Laascanood, iyadoo ujeedku uu yahay in si deg deg ah loo qabto magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta commentiga kaga dhiibo, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa iyo wararka xilligan laga helayo gobolka Awdal, gaar ahaana bannaanka magaalada Saylac, gaar ahaana tuulada Ceelgaal, ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Ciise oo wato hub iyo gaadiid dagaal oo fara badan ay maanta gudaha u galeen tuulada Ceelgaal, oo ay weliba gacanta ku dhigeen ku dhowaad saddex oday dhaqameed oo caana, kuwaasoo ka soo jeeda beesha la yidhaahdo Samaroon. Odayaashu waxaa la sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay ku dhuumaalaysanayeen deegaanada Ceelgaal, Habaas iyo deegaano hoos yimaada magaalada Lughaye, aagga xeebta. Waxaana la sheegay howlgal qorshaysan oo dhacay in gacanta lagu soo dhigay odayaashaas oo lagu tuhmayo in ay abaabulayeen qorshayaal ka dhan ah beesha Ciise. Haddaba howlgalkan waxaa fuliyey, sida ay wararku tilmaamayaan, laba gaari oo ah kuwa la yidhaahdaa Cabdibilaha oo ay saaran yihiin rag hubaysan oo wata dariis madow, afkuna u duuban yahay. Raggaas waxaa la sheegay qaabkay howlgalka u fuliyeen bilow ilaa dhammaad inay ahayd sida xaraka leh oo wax dagaal ah uusan goobta ka dhicin. Guri bartilmaameed ah oo jiingad ah ayaa la sheegay in toos loo beegsaday, oo weliba xilliga howlgalka la fulinayay uu ahaa xilli barqanimo ah oo cadceeddu ay dhimbisha ka kulushahay. Ragga aan la hadlay qaarkood si aan waxoga weydiiyo dhacdadan waxay ii sheegeen in ciidanka howlgalka fuliyey ay yihiin ciidankii isbishal gaarka ahaa ee beesha Ciise, kuwaas oo horaantii toddobaadkii lasoo dhaafay aan idinla wadaagay in sidaasoo kale howlgal ay ka fuliyeen magaalada Lughaye ay ku soo qabteen ku dhowaad shan oday dhaqameed oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Istaraatiijiyadda xilligan ay ciyaarayaan, habdagaalka ciidanka, qaabkay u howlgelayaan, qaabkay weerarada u fulinayaan, qaabkay u tababaran yihiin, qaabkay amarka u kala qaadanayaan, waa howlgal inaba aan caadi ahayn. Sababta aan sidaa ku leeyahay waxay tahay, bilow ilaa dhammaad marka aad eegtid siday wax ku socdaan, siday wax ku bilowdeen iyo siday wax ku dhammaadeen, ciidankan howlgalka fulinaya waa ciidamo aan beesha Ciise ahayn. Sidan anu aaminsanahay waa ciidankii Jabuuti oo dharka loo bedelay, sababtoo ah raggan sidii inay diyaarad ka soo degeen ama ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo kale ama ciidanka RRU oo kale ama ciidanka BSF ee Puntland oo kale ama ciidamada BMBF oo kale ayay howlgalka u fulinayaan. War waxaa la leeyahay guriga markii la ogaaday in odayaashu ay ku sugan yihiin, afarta koona ayaa laga qabtay. Ku dhowaad toddoba nin ayaa gudaha u galay guriga, odayaashii qoryo ayaa lagu qabtay, indhaha laga soo xiray. Yacni wax shanqar ah iyo wax in halkan ciid howlgal uu ka dhacay iyo inuusan howlgal ka dhicin, waxaa la leeyahay cid haba yaraatee og ma jirto. Waana howlgal inaba aan caadi ahayn sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dad badan oo haddaba faallooyin ka bixiyey howlgalkan bilow ilaa dhammaa siduu u dhacay waxay leeyihiin qaabka hadda howlgalka loo fuliyey marka xaqiiqda laga hadlo waxay ahayd si inaba aan caadi ahayn. Yacni sida howlgalka loo fuliyey, xataa ciidanka Danab oo ciidamada Soomaalida ugu tababarka wanaagsan sidaas umaysan fulin.
Shanta oday, saddexda oday dhaqameed ee la qabtay, mid ka mida waxaan ogaanay inuu ahaa gacanyarihii labaad ee ugaaska guud ee beesha Samaroon. Ninkan tiro dhowr jeera wuxuu abaabulay ciidamo beeleedyo la dhigay bannaanka magaalada Boorama. Sidoo kale wuxuu ahaa gacantii midig iyo gacantii bidix ee ka dambeysay qorshayaashii lagaga soo horjeeday xeerka buugga Ciise iyo mudaharaadyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xubnaha la hadlay qaarkood waxay leeyihiin istaraatiijiyadda iyo qaabka iyo nidaamka howlgalka loo fuliyey wuxuu ahaa howlgal inaba aan caadi ahayn, oo bilow ilaa dhammaad in halkan dagaal uu ka dhacay, inuusan dagaal ka dhicin, in howlgal uu ka dhacay, inuusan howlgal ka dhicin, haba yaraatee maba jirta. Yacni cid ka warqabta arrintaasi ma jirto. Dad badan oo aan wax ka weydiiyey arrimahan waxay ii sheegeen howlgalkan siduu u dhacay waa si cajiib ah. Beesha Ciise horey ayaan idinkugu sheegay, haddaad xasuusataan muuqaaladeennii hore, haddaad xasuusataan, waxaan idiin sheegay beesha Ciise ciidanka isbishalka ah oo ay haystaan waa kuwa xataa soo qaban kara Cabdiraxmaan Cironiyo. Ereygaas horey baan idinkugu sheegay. Marka waa la yaaban yahay, waxaaba halis ku jira hadda laleeyahay suldaankii guud ee beesha Samaroon waadna arki doontaan, ama suldaankaa lasoo qabanayaa, ama suldaan ku-xigeenkaa lasoo qabanayaa, ama wiilku suldaanka Samaroon u dhalaa lasoo qabanayaa. Odayaashan hadda la baacsaday ee gacanta lagu soo dhigay, war iyagoo iska jooga oo meesha iskaga qayilaya oo baashaal ku jira oo taleefonna ag yaalaan, kombyuutarra ag yaalaan, waa odayaal casriyaba oo dijitaalka adduunka la socda, ayaa guryahoodii loo daatay oo mid mid loo soo qabtay. Weliba hal guri bay ku wada sugnaayeen oo dhab tartiib tartiib baa loo soo qabtay, tartiib baa meel loo geystay. Wax qashqashaadiya, wax isku horimaada iyo wax dagaala iyo inay odayaashu dagaalamay. Howlgalkan waxaaba la ogaadayba shalay buu dhacay howlgalkan. Horta aan idiin sheega, howlgalku wuxuu dhacay shalay. Shalay wuxuu dhacay 5 saac ama 11-kii iyo 50 meelahaasuu dhacay. Xilligaana yacni xogta la ogaaday, yacni waa sida lagu yaqaana sirdoonka saxda ah. Waayahay, intaasaan kaga gudbayaa. Wixii ku soo kordha haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, daawadayaal, dadka ugu horeeya suldaanka guud ee beesha Ciise waa Samaroon. Samaroon ayaa hadda waxaa lasoo werinayaa inuu Somaliland ka dalbanayo gurmad deg deg ah. Xogta aan helayno ayaa waxay tilmaamaysaa in suldaanka guud ee beesha Samaroon uu codsaday in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, islamarkaana Somaliland ay gurmadu u fidiso beesha Samaroon. Haddaad ogtihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay tuulada Habaas, tuulada Bolol, tuulada Xariida, deegaanada Kulaale, xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaana Lughaye iyo deegaanada hoos yimaada, dhammaan deegaanadaas waxaa la sheegay inay ku gacan sarreeyeen beesha la yidhaahdo Ciisaha. Dagaaladii ugu dambeeyey iyo muuqaalo aan helayna sidaas ayay dabcan muujinayaan. Inkastoo dee wax ay isbedeli karaan oo wax ay dib ka soo kordhi karaan, haddana xaqiiqda marka laga hadlo, bilow ilaa dhammaa sida ay wax ku bilowdeen iyo siday wax ku dhammaadeen waxay ahaayeen si cajiib ah, oo waxaa la helayey xogo iyo muuqaalo ku saabsan siduu howlgalku u dhacay bilow ilaa dhammaad. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadlay si aan wax uga weydiiyo arrimaha halkaasi ka taagan waxay ii sheegeen in ciidamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ku dagaalamay intooda badan marka laga hadlayo beesha Ciise ay ahaayeen kuwo si gaar u tababaran, maadaama hadda ugaaskii guud ee beesha Samaroon uu dalbanayo in Somaliland gurmad ay la soo gaarto. Xaaladdu ma sahlana, xaaladdu ma sahlana. Xaaladdu waxay maraysaa meel serious ah. Yacni xaaladdu waxay maraysaa meeshii aan Soomaalidu ay dhihi jirtay ninkii xoog le bay xaajadu u toostaa. Waxaa ka cabsi qaba anigu in ciidanka beesha Ciise ay aakhirka ay gacanta kusoo dhigaan oo ay soo qabtaan oo ay maxkamad horgeeyaan ugaaska guud ee beesha Samaroon. Hadda ugaaskii hadduuba ka dalbanayo Somaliland ciidan oo hub uu ka dalbanayo, xaajadu iskuma toosna, xaajadu iskuma toosna. Yo waxa yaroo la fududaysta waxay noqon karaan wax weyn. Jabuuti run iyo been waxay yihiin, laakiin waa xaqiiqadeeda ku daba jiraay. Jabuuti ayaa hadda waxaa laleeyahayba beesha Ciise waxay u hubeynaysaa si inaba aan caadi ahayn. War Jabuuti waxaa laleeyahay hubka ay siinayso Ciisaha Caqligaagaa diidaya, dhinac walbaa laga hubeynayaa nimankan. Taas waxaa loo sababeynaya ayaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan sheegay in uusan gorgortan ka gelin, cidnana uu kala tashanayn inuu taageero oo weliba garab istaag u muujiyo beesha la yidhaahdo Ciisaha. Dabcan Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyadiisa laftiisa ayaa wuxuu yahay kasoo jeedaa qabiil ahaan marka la eego beesha Ciise. Warkiisu wuu cadaystay horeen ayuuna u sheegay in uu taageerayo beesha Ciise oo garab iyo gaashaan buu u yahay, wixii ay u baahdaan uu ka taageerayo. Yacni warkiisu ninkaas waa cad yahay. Hadda Somaliland ilaa hadda lama oga inay kasoo jawaabi doonto baaqa suldaanka guud ee beesha Samaroon ee ah in hub iyo gaadiid dagaal si deg deg ah loola soo gaaro, maadaama xaaladdu ay xun tahay sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waa wararkeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa ciidanka difaaca maamulka Waqooyi Bari ayaa u diyaargaroobaya weerar ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararkan helayo. 48-dii saac ee lasoo dhaafay kulamadii ugu adka ayaa waxay ka dhaceen saldhigyada ciidanka Waqooyi Bari ee ku yaala bannaanka magaalada Laascanood, godka Gooja Cadde, aaga Saliinta saldhigga ku yaala, aaga tuulada Yeyle, aaga tuulada Guumeys, aaga tuulada Arecadeeye saldhigyada ku yaala, Shimbiraale saldhigga ku yaala. Dhammaan waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay wararku tilmaamayaan in ciidanka Waqooyi Bari ay ugu diyaargaroobayaan inay duulaan ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogahan helaya waxay tilmaamayaan in Somaliland laftirkoodu heegan buuxa halka ay kaga jirto oo ay doonayso inay iska difaacdo haddii iyaga duulaan lagu soo qaado. Xubnaha la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen in xaaladdu hadda ay marayso meel aan waxba laga qaban karin oo laga cabsi qabo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo laga arki karo halkaasi, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Somaliland waxay sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda oo ay iska caabin doonaan cid walba oo dulaan ku soo qaada, iyagoo sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin nabadda iyo xasiloonida halkaa ka jirta. Ceergaabo waxay noqon doontaa bilaha soo aadan foolkaano ka qarxay gobolka Sanaag. Weliba waxaa ku hardamaya Puntland, Somaliland iyo Waqooyi Bari. Is-eedeyn waaweyn oo dhinac walba ah ayaana imaan doonta sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana wararka iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen xogo iyo faahfaahino la xiriira in beesha Dhulbahantuhu ay markan u diyaar garoobaan duulaan weyn oo kaga soo wajahan dadka aan soo carabaabay, beesha reesha Isxaaq. Magaalada waxay noqon doontaa magaalo si weyn loogu loolamo haddii aan la keenin xal deg deg ah oo aan ahayn midka hadda ay xaajadiisu faraha ka baxday. Khubro kale oo aan la hadalnay waxay tilmaameen in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaasoo kale ay jireen kala aragti duwanaansho weyn oo taalla gudaha magaalada oo la xiriirta haddii xaajadu sidan ay kusii socoto inay wax badan isbedeli doonaan oo la arki doono isku dhacyo ciidan oo dhinacyada dhex maray. Ceergaabana waxay noqon doontaa bilaha soo aadan haddii aysan waxba badan isbedelin in ay xaajadu noqoto mid aan waxba laga qaban karin oo isku dhacyo ciidan la arki doono, sida ay tilmaamayaan. Ifafaalaha muuqdana dabcan hadda waa mid sarreeya oo midba midka kale uu dabcan xilligan u hanqaltaagayo inuu isagu magaalada difaacan doono. Puntland ayaa laftirkeeda ciidamadii ku sugnaa Calmiskaad waxay ku daabulaysaa gudaha magaalada Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada, oo Puntland iyo waxaa kol hore heshiis wada gaaray, haddaad ogeydeen, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamed Garaad Cali Shire, iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Awdeni. Waxaa sidaasi lamid ah heshiiska qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Xogaha kale ee la helayana waxay tilmaamayaan in heshiisyadan ay ahaayeen kuwo difaaca Ceergaabo ah oo heshiisyo waaweyn oo dhinac walba ah dabcan dhinacyadu ay gaari doonaan, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, Puntland ayaa lasoo werinayaa in ay dhankeeda doonayso inay difaacato magaaladaasi, laakiin waxaa ka horeeya isdiidooyin weyn oo ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale ku shidi doonaan haddii aysan Puntland la imaan xal deg dega oo aan ahayn xalka hadda ay ku wajahaysa Ceergaabo. Laakiin Waqooyi Bari laftirkooda way diyaar garoobeen, iyana waxaa la arki doonaa bal magaalada siday u difaacdaan bilow ilaa dhammaad.
Iyo xaaladdu siday noqoto, iyadoo khubaradu ay aaminsan yihiin in Waqooyi Bari xilligan diyaargarowgoodu uu yahay mid 100% ah, oo saraakiisha iyo Cabdiqaadir Firdhiye kulamadoodu dabcan ay noqdeen kuwo joogto ah. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkeen intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay kusoo, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Soo dhawow daawade, maalin wanaagsan.